Inaa cunto naagtu ninkeeda u kariso waajib ma ahan. Inay dhar u dhaqdo waajib ma ahan. Inay guri u nadiifiso waajib ma ahan. Inay banaanka ooga soo shaqayso ma waajib ma ahan. Okay, awlaadiisa inay xaarka ka dhaqdo waajib ma ahan. Naaska inay nuujiso waajib ma ahan. Maxaa waajib ku ah? Waxaa keliya waajib ku ah gabadhaasi inay gurigeeda mucazaza mukarama ay joogto, loo adeego, loo shaqaalo, loo qabto, vacation la geeyo, ninkeeda isku diyaarsan. Gogashaasaa gabadhaas waajibka. Anything else kala waajib ku ah ma lahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Haddii waagu uu kuugu baryey nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaaliyo markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukri" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa aa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waxaa aad ugu mahad celinayaa walaalaha commentiga inta badan iigu soo qora: "Warsaan xaq ma ahane, xalna ma ahane, groupkan meeshaan aan ku bahownay oo ku walaalownayoo gabadhaan hore uma wadiin." Wallaahi aniga waa iska aamusaba, subscribe ii saara iyo waa laga yaabaa bilowga hore in aan dee aan isaga bartay, laakiin subscribe iyo inta daawata iyo farahan ka qaadaa, maadaama dad igu xiran oo isugaayo oo xiisaynayo inaan daily usoo fadhiista ay jiraan. Intaas unbaan ka fiiriyaa. Hadda channelkan aniga keligay melihi, idinkaa ila leh. Haddii aa hore ii wadiina, dee sharaftiina waayo, groupka ama team Ayaan Goobdoonaa tihiin. Haddii meesha ay igu haysiina, hadda idinkale waxaa tihiin. Marka qaaraan waxaan isdhahaa aniga mada diidiinaha kugu xiran, maxaa qaldan? Hore maba u socono, maba dhaqaaqayne. Anigii haddaa iska aamusan, dad dhiig lahaa igu xiranoo waa kuwaana waxay taagan yihiin see camal. Baryahana waxaan arkooyaa naago meelay ka socdaan iyo sababta halkan ay u imaadeen aanba kala gara waayaba. Naagahaas oo midba midda kale ay soo qorayso waxyaabo aan la amakaagoo la cajabe. Horta aniga comment iska daaye, haddii YouTube cod loo furo oo aad codkaaga kasoo dhex saarto meeshan, meel aan ka niyad jabaayo ama hadalkaagu uu iga dhaawacayo ma ahan. Ilaahay ha ii kaadaayaan ku leeyahay, waayo dembigayga aaba qaadanaysaaba. Doqon ii shaqaynayso oo aan is ogeyn ayaaba tahaba. Marka maalin kasto commentigan ku dhex rafo. Aniga ayaan dhaweyd xataa anigoo arag aanba gabar waxaan arka naagtan gabadha naga haysato maabaalaha ka riftiin, iyadoo gabadhi soo qorte. Wallaahi markaan commentiyadii dib u fiiriy unbaa arka, maba arkaba, waxa waaba maba kala jecliba. Marka abaay, inaa ii shaqaysid, Ilaahay addoon oo isiiyo ii shaqayhayaaba tee, wixii afkaaga inta ka soo baxo gacantaaduna ay qori karto awoodid, meesha waxaan ku idhi ku baashaal xor ah u tahee. Midda kalena, haddaad aragtid naag yacni commentiyo markaasi kuu soo qorayda, yacni ay u malaysa inay weerar kugu qaadaydo, ama waa mid ku taqaano, ama waa mid social media kugula jirto, ama waa mid wejigaygaba uu dhibaayo. Qof aanan i aqoonin ma aqaano sabab uu aniga comment negative iigu soo qoro. Anigu waa sida aan aaminsana, qofkaani ama waa qof yaqaano, ama waa qof social media igula jiro, ama waa qof yacni wejigayga iyo aragtidayda iyo alxamdulilah caafimaadkayga iyo shaxshaxdayda iyo soo fadhiisadka halkan aan soo fadhiistayba uuba ku yahaba nabar markaasi halkaasi uga taagan. Malagu inuu idilo maahane, halkan waa soo fadhiyaa. Marka Cambaro, hadaalino, maalin kasta saas commentiga usoo qor. Idinkana aadaa u mahadsantihiin, asxaabteyda quruxda badan oo qiimaha badan. Hadda idinkaa team Ayaan Goobdoona, idinkaa halkaan iga qaadi kara, idinkaa kor ii qaadi kara, hoosna ii dhigi kara. Inkastoo aniga laftirkayga cajuuse iska oo YouTube-ka aanan shaxshax ku ahayn, laakiin anigu waa soo dadaalaye, bal idinkuna dadaalo oo muuqaalada share gareeya. Waa aa mahadsantihiin, ma ahan inaa intaas ka badan aan idinku sii dheereeyo. Maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaa ka hadlo labo, weliba aan uga hadlo walaashan Hodan Online. Waxaan arkaya muuqaal ah lamber 1. Subxaan Allah, Ilaahu rabbi oo raxmaano, qof walbo waxaan iri ama gabar walbo meesha ay ka dhiban tahay, Ilaahu dhibka ka dulqaad rabbiyo oo dheef ugu bedel. Waxaan arkaya haddii aan dhakhtarkaaga noqdo videogii ahaa, haddii lacala aan dhakhtarkaaga noqo lahaa, yacni subxaan Allah, dumarkii oo dhan waa wada cabanayaan. Markay ugu yar tahay waxaa iigu dambeysay aniga 7000 iyo above asagoo commentigu uu maraayo. Yani bukaan maxaa tabanee? Dumarkiioo dhan horta waxbay tabanayaan. Gabar yacni marka la fiiriyo ragga inta yani commentiga meeshaas ka soo qortay Waaba yaryihiin gabdhihii, mid gabara iyo mid la qabo iyo mid aan la qabin iyo mid single mother ah, waa la wada cabanayaa. Taas horta waxay kuu macnaynee, subxaan Allah, sida aan anaga dal ahaan u burburne aan dad ahaana u burburne. 7000 oo commenti wax yar ma ahan. Taas markaa waxaaba kasii daranba ayadana. Waxaan kaloo arkayay gabadhu ayadoo leh Hodan, ninku xaq uguma lahan in yani masalan oo kale ilmihiisa ay nuujiso, in ninka ay guri u nadiifiso, in ninka maxaa la dhahaaye ay dee wax u qabato, xaq uguma laha. Anigu marka waxaa iri videogan oo kale soo lagama yaabo intay gabari daawato yaa inay tiraahdo, "Allah, oo waxaan waaba kana halkaanaaba la iigu sheegayaay, xaq maba la iigu lahane, maxaa aniga u qabanayaa?" Macnaha gabadhaani in dalxiis la geeyo, in ninkaani yacni haddii xataa canugiisa ay nuujinayso waa inuu ka iibsadaa, ma ahan in ay yacni xaq gabadhan loogu leeyahay. Adiga wixii fikirkaaga ah oo ay adiga kula tahay qaybta commentiga iigu soo qoree, anigana wixii fikirkayga ah ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Horta ma fiirinayno oo ma yacni dhinaca diin ahaan markii laga soo tago, dhinaca mabda ahaan ama bulsho ahaan, mararka qaar yacni waxaan isweydiiyaa qofku asagoo bii'a ahaan iyo bulsho ahaanba aanan weli maskaxdiisa iyo maankiisaba ka bixin hooyadiis iyo aabbihiis iyo jiilkiisii horeba siday u dhaqmaayeen, oo ay kafac weyn tahay midda maanta uu raadinayo, midda uu ku soo koray oo welina daba socoto, miyaa haddana weli waxaa jirta 2026-da in gabari ay raadinayso in dalxiis la geeyo, in canugii ay ayada dhashay yacni aanan xaq loogu lahayn inay nuujiso, in gurigeeda inay wax ka qabato yacni inaanan xaq loogu lahayn oo aysan waajib ahayn? Aniga midda aan uga hadlaya idin sheegayaa. Ani horta qof weyn oo wax kala goosan kartaa ahay, laakiin waxaa laga yaabaa gabdho yaryar oo da'yar oo maanta noloshu ay u bilaabanayso oo meel dheer aana waxba ka fiirinaynin in muuqaalkan uu saameyn ku yeesho, inay ninkeedii iska soo jartaba, inay tiraahdo, "War aniga inaa ilmo naas kuu nuujiyo xaq iiguma lihid, inaan guri kuu nadiifiyo xaq iiguma lihid, inaa vacation iyo inaa igeysid dalxiis iyo baashaal aanba xaq kuugu leeyahaba." Midda kale, gabadhu markay caan tahay ama wiilku uu caan yahay, soo ma ogid hadalkiisa dadka inta badan inay bedeli karaan? Waayo dadka bini'aadanka isku aqli ma lahan. Dad waxaa jiraba dadka caanka ah siday u aaminsan yihiin qof kale laga yaabo xataa inay caayaan, qof kale laga yaabo xataa in dembi ay dartiis qofkaasi ay ku galaan. Marka qaabka macnaha qofka caanka warkiisa ay dadka qaarkood, maahan dadkoo dhan, dad waxaa jira maangaaban, dad waxaa jira taageernimadu ay ka tan badato, dad waxaad arkay gabar ay taageerayaan ama wiil ay taageerayaan oo waddo qaldan ku socdo ama Ilaahay waddadiisii xataa ka leexday, taageeranimada inay uga awood badnaato. Saas liajligeed marka gabdho yaryar oo hadda noloshu bilaaw u tahay waxaa suurtagala in ay waxaan oo kala maqlaan. Ninku waa inuu gabadhii certification geeyaa, waa inuu maxaa la dhahaa naaska ka gataa oo ilmaha ay nuujinayso, waa in annaguna waxaan kusoo indha furanay aniga iyo intii igu jiil ah, yacni xilli aabbuhu uusan shaqo helaynin oo hooyooyinku ay shaqeeyaan. Aniga waxaan ka mid ahay jiilka hooyooyinkoodii ay soo korsadeen, kama mid ihi jiilka dowladdii macnaha inta la kowsaday aabbihii oo shaqaynayo. Ilaan dowladdeenii markay dhacday kadib hooyooyinka unbaa shaqaynaya inta ugu badan, inta ugu badan. Kolley anigu waxaan la kowsadaa ah in hooyaday oo shaqaynayso, aabahayna marna uu shaqo helo marna uu waayo aan arki jiray. Waayo xilligii dowladda waxaa la dhahay ragga oo dhan shaqay iska haysteen, aabayaashoo dhan way shaqaynayeen, hooyooyinkuna guriga iska fadhiyeen. Laakiin dowladdii markay burburtay kadib hooyooyinka waxay ahaayeen kuwo dhabarka mas-uuliyaddii guriga u ritay. Annagoo marka kusoo hana qaadnay ayadoo hooyadii shaqaynayso, oo weliba maanta markii loo fiiriyo xilligaasi ay tahay wixii lagu dhaqmi jiray xilli jaahilnimo ah, waxyaabo la iska ababiya masalan oo kale jira oo anigu sidaa aaminsanahay, masalan oo kale ayadoo weliba qaab qurxoon loo fiirinayo.
Weliba dadkaana hadda kasoo tegay wadankii inta ugu badan, inkastoo weli rag ay jiraan ayagoo wadankii jooga ay dee caawiyaan, maxaa la dhahaa, hablahooda, dumarkooda macnaha ay caawiyaan, haddana intaas xataa caawinaysa waxaa laga yaabaa qaybo ka mid ah inay yihiin kuwo qurbaa inta imaaday, arkay bii'adu, ma og tahay, way ku saameyne, arkay hooyo aabba garabka ishaysta, hooyo aabbe wax isku qabanaayo, aabe ilmihiisii u qubaynaayo, aabe ilmihiisii cuntada siinaayo, aabe ilmihiisii yani inta ay hooyada u qabatay in lamida u qabto. Laakiin raggii ku indha furtay welina aan wadanka meel uga bixin. Xaqiiqatan dariska markaa waxaan arki jirnoo kale nin islaantiisa shaah hadduu dabka u saarna, waxaan dhihi jirnaba, "Aqayay, way sixratay, arag, waa nimo naageesh shaahu u saarayaa." Dad dhaqankaasi kusoo indha furtaan nahay, dad ayba nolosha ugu bilaabataba inay hooyada guriga nadiifido. Waa la iska boorin karaa, laakiin ma ahan in qaabkan oo kale la isaga booriyo. Ma waxaanse dhihi karnaa waay loo waayey gabadha marka la qabo, ha noqoto gabarh codkeedu meel dheer gaarayo, waay loo waayey gabdhaha markii la qabo oo gurigooda uu dhisan yahay inay qaabkan oo kale ay u hadlaan oo ay dumarka kiciyaan? Waay marka ayaga nolosha ka burburto ay dee dumarka kale u kicinayaan? Waay, maxaa keenay? Ileen waxaan iri, yani waxaan u fasiro karnaa mudul dumay mudul dhisan kama nax, maan u fasiro karnaa? Maxaa keenayo? Waa midda kale, haddii adiga maankaagu uu ku siiyo waxaas ay Hodan sheegayso waa wax jire, ninkaanin ayaa waxaas iyo waxaas inuu kuu qabto, waa inuu dalxiis ku geeyaa, waa inuu horta Soomaaliya, waa inuu dee shaqaalo kuu qabtaa. Soomaaliya markii la joogo gabar walba gabar caawisaa la joogto, 99% gabar caawisaa u joogta. Ma jirtaan u malaynayaa guri ay gabar caawiso aysan joogin. Sida 100% aanba dhihi karaaba, xataa waa dhif iyo naadir aa u joogto. Ma ahan qurbahan nolosha la dhahaayo, ma ahan qurbahan ani aa ku noolahayaa, waa qurbahan kale. Inkastoo anigu ka ayaan ahaan wallaahi aan aaminsanahay qurbaha meesha ugu dambeysa haddii la tagana, ma ogi inay dee duruufu dadku bedelayaan, nolol 50-50 la dhahaa halkaas ka jirta. Nolol marka ninkaagii saaka markuu waagi baryuu baxay, u fiirsayaa xaqi yani gari allay taqaanaa. Waxaa la yidhi rabbi ka baq iyo rag iska celina meel islama galaan. Soomaaliya markaa joogno, waddankeenii, gabadhu ninkeeda subaxii waagu markuu u baryo ayuu baxaa. Hadduu quraac helo waa uu cunaa, hadduu waayana qaarkood waxaa laga yaabaa in mid lugtaagta ay u joogto quraac la'aan uu baxo. Naagtii gaaryada ninkeeda quraacay siisataa. Waagu markuu u baryo uu baxaa, intuu aaday, yuu u baxay? Adoo kuu soo shaqaynaaye. Adiga waxaa laga yaabaa guriga gabar ku caawiso inay kuusii joogto. Kuwa fiifiican aan weliba fiirinaynaa, ragga fiifiican ee wanaagsan, gabadha marka xataa uu biil siiyo wuxuu siiyaa biilkeeda wax u siyaada ah, halka kuwa qurbaha ku noolna nolol 50-50 ah ayba yaqaaniinba. Ilaahan ka magangelaynaa. Anigu waxaan aaminsanahay taajiradda adduunka Ilaahay hadduu iga dhigo oo Ilaahay inimceeyo, marnaba aniga xataa haddaan gurigayga anigu wada biilaayo oo ay dhacdo qadar Ilaahay, Ilaahay igumaba keenee, ay dhacdo in gurigayga anigu aan wada biilaayo, wax 50-50 la dhaho marnaba ani maankayga ma soo gelayaan. Ilaahayaana ka magangelayaa. Xaajigayga hadday qadar Ilaahay ku timaado duruufi, gurigayga dhabarka waa u ridanaa, wax walba oon isku soo kordhi karo waa ku kordhinaa. Haddii qadar law shaqa la'aan ay ku dhacdo xataa gurigayga oo dhan dhabarka waa u ridanaa. Laakiin marnaba mabda'a ah 50-50, tusaale ahaan shala gabadha gurigay dhabarka u wada ridanaysay, xaajigii shaqa la'aanuu ahaa, gabadhii sideedii usii shaqaysanee, xaajigii shaquu hele. Ma wuxuu leeyahay adaa shaqaysatide aniga mas'uuliyaddaanoo dhan ma qaadaay? May, kama jirto waddankeenii. Gabadhu waa sida inta ragga fiican ah, kuwa waxaaba jiraba gabadha bariiska iyo wax la xisaabiye. Gabar marka nimcadaas haysatoo loo soo shaqeeyey, markuu yimid waa nin fiican, ilmihiyuu ka caawiyey, gurigii gabadhaa usii joogto, waa dadka Ilaahay barwaaqeeye. Asagiioo daalanoo gurigii imaaday, reerkii caawimaad intii uu awoodo u suubiye. Gabadhaasoo kale ma mawduucan oo kale dhegeysan kartaa oo waxay dhihi kartaa, "Haa waryaa, aniga kana waajib iguma ahan"? Hooyooyinkeen aaba intay anagana koriyaan oona nuujiyeen oo waxaan ku idhi aanba ku soo hana qaadnay, wax walba ayagu dhabarka u riteen, oo haddana yacni qanacsanaan labada waalid markii la fiiriyo ay jirtay. Midda keliya aniga ka ayaan ahaan dhaliil haddii la dhaho aan dhaliili lahaa oo aan cambaarayn lahaa waxay tahay jaahilnimada weli waddankeena ragga Soomaaliya ku nool ay ku dhaqmaan ee ah In gabadhu wax walba ee iyadu dusha u ridanayso, ninku banaanka inuu kasoo shaqeeyo keliya uu nolol u arko, uusan guriga waxa yaala uusan nolol u arkin. Intaa iga dambeysiin marka, intaa iga dambeysiin barahan bulshada, aniga xataa iga soo qaad, intaa iga dambeysid baraha bulshada waxaa ugu imaanee qof ku dhiirageliya, waxaa ugu imaanee qof maskaxdaada iyo maankaaga waxaanan gelaynin aa ka dhagaysatid, waxaa ugu imaanee qof noloshaada intay dhiirigelinteeda badasho aad ka faa'iidid noloshaadii zero aheed inay maasha Allah 180 daraja hal mar isku bedasho. Waa marka waa bad social mediahan dadka yani kusoo wada yaacay ma ahan in ay yani fikradoodu wada saliim tahay. Aniga xataa waa ku jiraa ra'yada ay kula wadaagayaan inay 100% tahay. Noloshaada adiga marka aad haysatid hala barbardhigin intaa iga dambaysid nolol kale. Gabadhan qaylinayso ama gabar walbo ama nin walbo social media ku jira ee inta meel soo fadhiistay kuleh yacni saan nolol ahaan looma dhaqmo, ninka saan iyo saan in loola dhaqmo ma ahan, ninku waa inuu kan kuu sameeyaa. Noloshaada hala barbardhigin. Soojkaaga iyo gabadhan hadlayda soojkeeda waxaa suurtagal ah inaysan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Nolol 100% dhammaystiranna wallaahi inaysan dunida ka jirin. Marka aan tusaale ahaan fiiriyo kale, haddii dhakhtarkaaga aan noqon lahaa marka ay Hodan suubinaysay, gabdhaha dhan waa wada cabanayaan. Maalin maalmaha kamid ahaa waxaa dhacde sheeko yaroo cajiib badanaa idiin sheegayaa, taasoo anigaa idinla hadlaayo wallaahi cashir aan kasoo qaatay. Albaabkaas markaan kasoo baxayna aa ir yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Taasina ay i bartay qof walba nolosha uu ku nool yahay inay dhadhan u yeelato, inuu Ilaahay uga mahadnaqo, inaysan adduunyadana jirin oolinna nolol dhammaystiran. Adduunyadan waa itixaan, waxna loo keenay in nala itixaamo. Aakhiro kuwii camal wanaagsan la taga Ilaahay uu ka raali noqdo, jannadoodana siiya, Allah nagu daro. Maalin maalmaha kamid ahan waxaan u tegay gabar. Gabadhaasi waa gabar la qabo xaasa, waxay degan tahay guri weyn, waxaa u joogto gabar caawinayso, odageedu wuu usoo shaqeeyaayoo qurbuhuu jiraa. Gabadhaasi halka istareesahee ku furan wallaahi aqligaaga ma qaadanaayo. Waa la sheekayste, way kala hadlee gabadhu, yacni waxaad moodaa maanta dhan intay mawduuc kaaga soo qabanaya, intay mid kale kaaga soo qabanaya. Aakhirkii gabadhii waxaan ogaaday inuu stress too much uu ku furan yahay. Waxa ay ka cabanaysana waa wax maalaayacniya. Waxaad kaloo arkaysaa taas horta intaanan ka bixin, gabadhaasi markii aan arkay nolosha ay haysato, in maanta biil iyo baati aysan ka fakerayn, in ilmaheeda ay waxbarasho u haystaan, caafimaad u haystaan, barwaaqo ku jirto, haddana ay iin tirsanayso, cashir waxaan ka bartay inaysan jirin nolol 100% ah. Nolosha qof walba inta uu haysto inuu ku qanacsanaado kuna farxo, mid kalena uusan u hanqaltaagin. Waa midda kale, dumarku markaan arkay inay wada cabanayaan, waxaa igu soo dhacday, waxay la soo xiriiri jiray gabdho ka cabanayo: ninkaygu guriga wuu iga caawiyaa, ilmaha waa ila ogyahay, wax walba waa ii suubiyaa, laakiin romantic ma ahan. Ninkaygu romantic ma ahan. Romantigaas intay ka aragtay? Intay ka aragtay? Hooyadeed iyo aabaheedba iyadoo halgamayaanay dhaleene, intay ka keentay romantiga? Meel kale kama keeni, social media ka daawatay. War social mediaha nolosha taala hadday macaan tahay, aawa kuwii shala romantiga idiin jilaayey? Aawa kuwii gacanta ishaystay? Aawa kuwii idinka isla gaclooteene isku darteene haddana kala furteen? Halkee ayay ku dambeysay? Waxaa jira dumar waxyaabaha ka dhex guuxaya baraha bulshada lasoo fariisto. Adi waxaad u malaysaa inay adig ku waaninayso, adi waxaad u malaysaa inay wax fiican kuu sheegayso, adiga kuuguma dan lahaa inay niyadda kaa jebiso, inay gurigaaga burburiso, laakiin waxaa suurtagal ah inay nafisayso. Ulama dan lihi, ujeedkayguna maaha inaan Hodan ka hadlaayo. No, Hodan kama hadlaayo. Biyodhacaygaa marka wuxuu yahay Hodan nolol aynan hore u soo arkin, haddana ay mustaxiil tahay inaan helno, yaynan nagu baraarujin. Ilaahay aan ka cabsano. Ma maanta Faarax Soomaaliyeedoo waxaa jiro yaa aniga Ilaahay markaan ka baqo, alxamdulilah, ashukrilaah, soojkayga maanta Ilaahay nolosha ila wadaajiyey, Ilaahay waa uga mahadnaqaa, Ilaahay waa uga mahadnaqaa. Waxaan aaminsanahay qof 100% horta ma jiro, laakiin nin haddii gabari ay nin wanaagsan haysato, waxaan aaminsanahay nin wanaagsan inaa haysto. Haddana haddii aan sifeeyo ama isaga u isifeeyo, labadeenuna dhaliilaa nagala helayaa. Haddana saastay tahay, U malay maayo maanta haddii codadka Hodan aan dhagaystee aan qaato inaan ka helaayo. Saaxiib, waa inaad vacation igeysaa, waa inaan naaska canuga aan kuu nuujiyo. Adduunkee ku nool naha? Waa ina waa hadalka Hodan, yani qaatana ma dhihin oo ma ku dhaliilayo, ma dhahay, laakiin haddana gabar waxaa dhici karta hadalkaagaas ay saamayso oo tiraahdo, "O naaska waa inaa iga gudatid, yani waa inaad ii lacagaysid, waa inaad vacation igeysid, aniga guriga inaan kuu nadiifiyo xaq." Yani ma sheekadii gurigaaga macacaa lagu joogaa riwaayadii ahayd waayo. Wallaahi weligaa iyo Allaha intaa ka dambaysid, weligaa iyo Allaha qof kale hadalkiisa noloshaada yaysan saamayn. Ani hadda kahor maxaa igu dhacma kasiisiin? Marka qaar caqligu wuu kaa hoos baxaa. Hadda ka horaa waxaa dhacday shaqan ku jire, shaqada aan ku jiray gabar isla shaqadaasoo kale ayaduna ka shaqayso aan waxaan ku iri, "Abaayoy," waa xilli Soomaaliya aan joogay, "Abaayoy," ayaduna qayb kale ka shaqaysaa, meel degme aan ka wada shaqaynaa, aniguna qayb kalean ka shaqeeyaa. Gabadhiyaa marka waxaan ku iri, "Shaqada subaxi markii naloo diro saa iyo saa inaan wax u qabto xaq miyaan u leeyahay? Adaa shaqadan iiga soo horreysee." Markaase waxay igu tiri, "Xaq laguguma lahan, intaas keliya inaad qabatid aa xaq lagugu leeyahay." Anigii qafuurtaag iyo kibir aan bilaabay ilaa shaqadii la iga buriye. Gabadhii aaqirkii waxaan arkay oo wallaahi ah shaqadii ay aniga idhehaysa intaa intaa lama qabta in ka liidato oo aan ani weligay la ii dirin ayadoo qabanayso, anigana teedii, aniga taydiina doqonimadayda aqligeeda oo aan qaatay taladeedii aan ku waaye. Waxaan marka idinkaga digayaa oo idinkala dardaarmayaa, nolol khiyaaliya ha ku noolaanina. Nolosha lamaananimada ah yaana nolol kale oo ama burburtay ama dhisan ama taadoo dhinaca ay ka qurxoonta aanan ayada uga qurxoonayn yaana lagu misaalin. Aqligiina ka socda. Waxyaabaha idin hor maraaye social media aa ku arkaysiina noloshiina weligiin iyo alihiin ha ku dabaqinina. Gabdhaha social mediaha ku jira caanka ee la yaqaano waxaan leeyahay, war codkiinu meel dheer uu gaarayaa inta reerkiinu dhisan yahay. Hodan hadda waxaan u malaynaya inay single mother tahay, laakiin kuma dambaabi kara, balse commentiyada markaan arkay, aniguba kula midaan ahay, gabar single mother oo cabanayso ilmahan korsadaa dhehayso aan arkay ayada. Marka waxay ahayd marka dee jacaylka iyo shaxshaxda aan arkayna in hadalladan oo kale ay meel noola soo fadhiisato oo ay tiraahdo dee siday maanta noo waaninaysay. Marka anigu gunta iyo gunaanadka anoonan qofna rabin inaan duro, qofna ugu dan lahayn, waxaan isiri maadaama adigaba codkaaga meel dheer gaarayo, dadka yani uga digtoonow ama ka yani ka celi si waxyaabahan oo kale aysan u qaadan gabdhaha yaryar ee daawanayo. Nolosha lamaanimada ah ee lagu sheegayo abaayo, yacni siiba markaa hooyo noqotid, nin aad naaskaaga ka gadatid iska daayey, mararka qaar waxaa suurtagal ah waxyaaba aadan ku riyoonin inaad reerka kala kulantid, aad dhaqaysid, waxyaaba aadan weligaa u sabarteen inaad u sabartid. Gabarba gabadhay ka sabar badan tahay ayaana reerkeeda uga dhaqmi la'yahay. Nolosha laguu sheegaayo ma wada macaana. Guriga laguu sheegaayo maalin walba nolol macaan oo yacni layska muudsada ma ahan. Waa nolol sabar u baahan. Ha fiirinin ninkaa nolosha aa la wadaagta ee fiiri ubaxa aad beeraysid, aad korinaysid, aad beri rabtid, aad rabtid geedkaasi hoostiisa inaa harsatid. Qofkan yani haddaad la loolantid, weliba waa nin, guriguna inta badan caqliga dumarkuu ku dhaqan yahay xaqiiqatan. Sida aan wax u aragno, sida aan wax u shuuto shuutayno, sida aan waxyaabo badan uga tanaasunayno, raggu waa dab iyo holac, ugama tanaasuli karaan. Adigu ilmahana inta biishid aad gurigana kasoo bixi kartaa. Fiiri, hooyadu ilmaheeda ayadoo biilayso, u shaqaynayso, ayay gurigana niyad ahaan u dhisi kartaa, macnaha moralkooda ka tali kartaa, inay farxad geliso, nadaafadooda, waxbarashadooda, wax walba ay u qabata kartaa. Bal meel ku sheeg Faarax banaanka inta kasoo shaqeeyay gurigii hooshiisii iyo wax walba isku qabanayo. Meel bal iigu sheeg. Ma Faaraxaasaad waxaad ka sugay inuu yacni dalxiis ku geeyo, inuu naaskii aad canugaaga nuujinayse? Subxaan Allah, subxaan Allah, milyaneera ku noqonaya haddii la idhaho maanta maba iibsadeenba. Xataa hadday diintu, anigu diin ahaan waxaan aaminsanahay gabadhu markay ninka kala tagaan bes in laga gadan karo, laakiin hooyo inta ay yacni ay lamaankeeda isqabaan naas gadanayso, xataa diiniyan markii laga soo tagay, aqliyan aysan suurtagal ila ahayn. Ubaxaan aan korinaayo beri qofkuu anfacayo horta Ilaaha og, laakiin Anigu subxaan Allah uma korinaayo, yacni lacag aan ku badashto, yacni ixsaas iyo dareen iyo jacayl hooyanimo maba u dareemayo. Subxaan Allah, waxaa arkay, fiiri, naas la gatay iska daayay. Hooyooyinka qaaraa waxay suubiyaan canuga marka ay nuujinayaan naaska, hooyooyin badan oo waxaa jira inta lisaan basaasada ugu shubo, badanaana canugii basaasada uu ka nuugo, laakiin xudnigaas ay saa inta laabta u geliday, wadnihiisii wadnahu wadnihiis istaabanayo, waa aragta faraha suulo kuula ciyaarayo. Adduunyada oo dhan oo naloo hibeeyo, adduunyada oo dhan oo naloo hibeeyo, laxdaadkaasaa nooga qaalisan. Unuusnimaa ku dareemaynaa, jacaylaa ku dareemaynaa, hooyanimaa ku dareemaynaa. Kaasaad marka waxaad maqle in lagaa gato. Milyaneer haddaa ku noqonaysid, wallaahi waxaa ka qiimo badan laabtaada inta yar ay ku jirto ama uu ku jiro. Gunta iyo gunaanadkaa waxay tahay, guri sabar ayaa lagu dhaqdaa, guri dad kale oo lagu misaalin ayaa lagu dhaqdaa, guri ayadoo la barbar dhigin guryaha kale ayaa lagu dhaqdaa. Aqligiina yuusan noqonin keliya waxa ay markaasi dhegihiina ku dhacaan, meel dheer ka fiiriya. Wadajirka qoyskana ubadka farxadooda, yacni kursiimadooda wax badan ay ka qayb qaadaneen. Gurigana sidiisana waxa aan maanta ugu sabrayna ma ahan gabar walba haddaysan ninka owlaad u dhalin meeshay rabtay ka booday, laakiin marka hooyooyin la noqdo lama sahlana. Weliba reerku inuu kaa burburo, canugu aabihiis ama gabadhu aabaheed yacni wuxuu u yahay jidaar ama derbi aanan la looci karin. Waxaas waayo marka waxa aan u sabrayno. Ma waxaad rabtaa wiilkaaga yacni derbigii uu saa ugu tiirsanayey aabihii markuu saa guriga usoo galo dareenka quruxda badan uu dareemayay inaa ka jiirno? Maya. Mar hadday kugu dhacdo, mar labaad yaysan kugu dhicin. Mar labaad hadday kugu dhacdana, mar saddexaad yay kugu dhicin. Farxadda ubadkaagana noqo hooyo wax walba uga tanaasuli karto. Markaa hooyo noqotid, wax badan ayaa ilmahaaga liajligood looga tanaasulaa, waayo waxaaba la yidhi caloosheenaa banaanka taal. Marka meel dheer kuwa wax ka arko, yacni aqligooda kala goosto Allah naga dhigo. Qof markaa tala ka doonanaysidaaba waxaa la rabaa adigoo taadana ay meel kuu taalo in aad teedana bal fiirisid, mar walbana ay taada meel kuu taalo. Misaalka nolosha nolol kale lala misaalana weligaa iyo Allaha kuguma ogi. Muuqaalka inaan idinku dheereeyey ayaa rajaynayaa. Qof uguma gon lahayn in aan duro, laakiin fikirkeygaan ka dhiibanaaye. Gebi ahaanba muuqaalka halkaasna jecla inaan kusoo gabagabeeyo. Dee wixii tale iyo tusaalaana idinkana qaybta commentiga iigu soo qora. Asalaamu calaykum.